Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Si aad u hesho warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyey, waxaad nagala socon kartaa baraha internetka aanu ku leenahay ee HBN Online TV, sidoo kale Facebook, YouTube, X iyo Telegram ayaad wararkeena kala socon kartaa. Markaana maanta waxaan ku bilaabi doonaa Qasa. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya maxaabiista Israa'iiliyiinta ahaa ee maanta ay sii daayeen iska caabinta Qasa, iyada oo guud ahaan lix maxaabiis ah lagu wareejiyey hay-adda Laanqeyrta Caase, kuwaasi oo sii gudbintooda ay ka qayb qaadatay oo usii gudbisay dhanka gudaha Israel. Inkasta oo laba bandhig oo lagu kala qabtay Rafax iyo Nasriyaat, waa Nusayriyaat, ee goobahaasi laba maxaabiis ah ee lagu kala wareejiyey, halka saddex kalena goob kale lagu sii daayey, laakiin arrinka xusida mudan ayaa ah in mid ka mid ahayd maxaabiista la sii daayey aan lagu soo bandhigin markii la sii daynayay goobahaasi. Haddaba maxaa ugu wacan in ninkaasi la sii daayo iyadoo aan la qaban wax xaflad wareejina? Telefishinka Aljaziira ah ayaa isaga oo soo xiganaya ilawareedyo waxa uu sheegay in Hashaam Al Sayid sababaha loo sii daayey iyada oo aan loo samaynin xaflad rasmi ah ay tahay in Hashaam Al Sayid oo 37 sano jir ah kuna dhashay Israel uu yahay muwaadin Falastiini ah, gaar ahaanna dadka loo yaqaano Biduni amaba Badwiyiinta. Sidaas darteedna Xamaas, iyada oo xushmaynaysa muwaadiniinta Falastiiniyiinta ay ku sugan gudaha Israel, ay go'aansatay in ninkaasi ay sii dayso iyada oo aan loo qaban wax bandhig ah oo loo qabto maxaabiista markii la sii daynayo. Hashaam Al Sayid ayaa soo galay bartamaha Gaza bishii Abriil sanadkii 2015-kii, iyadoo ilaa xilligaasi lagu haystay Gaza. Isla wararkaana, Hazem Al Qasem, afhayeen ka tirsan Xamaas, ayaa sheegay in guutada Qasam oo ah garabka militariga ee Xamaas ee kooxda ay ku qasbeen Israel inay dhaafto xuduudaha cas ee oo hore u degsadeen, taasi oo ku aadan sii daynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah, iyaga oo jebinaya silsilada qaar ka mid ahayd ama silsiladaha qaar ka mid ah astaamaha dhaqdhaqaaqa ee maxaabiista. Waxa uu adkeeyey in ay Xamaas ay caddaynayso sida ay uga go'an tahay dhammaystirka dhammaan heerarka heshiiska ee isweydaarsiga ee maxaabiista. Hasaam waxa uu sheegay in ururka diyaar u yahay inuu fuliyo heshiiska isweydaarsiga maxaabiista ee wejiga labaad oo lagu sii daynayo maxaabiista ay hayaan, balse ay qabaan shuruudo dhowr ah, sida ballanqaadka rasmiga ah oo la xiriira in si buuxda dagaalka loo joojiyo, in Israa'iil guud ahaan ay halkaasi iskaga baxdo ee Qasa, iyo in la sii daayo dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku jira xabsiyada Israel. Ra-iisul wasaaraha Ireland Michelle O'Neill ayaa shaaca ka qaaday in aysan ka qaybgeli doonin munaasabadda maalinta St Patrick, oo ah munaasabad diimeed Kristan ah oo la qabto bisha March sanad kasta. Xusdiimeedkaasi oo mid ka mid a lagu qaban doono Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ra-iisul wasaaraha Ireland waxay sheegtay in aysan ka qaybgeli doonin sababa la xiriira qorshaha Trump ee ku aadan in la barakicinayo dadka reer Gaza iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee haysta dadka Falastiiniyiinta ah. O'Neill ayaa shir jaraa'id ku tiri: "Qalbiga ayaanu ka damqanaynaa annaga oo markhaati ka ah dhibaatada ay la kulmayaan dadka Falastiiniyiinta ah iyo bayaanada dhowaan ee madaxweynaha Maraykanka ee ku saabsan barakicinta baahsan ee dadka Falastiiniyiinta ah ee laga saarayo Gaza." Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Ireland Mary Lou McDonald ayaa iyana sheegtay in aysan booqan doonin magaalada Washington inta ay jirto khatarta ah in dadka Falastiiniyiinta ah laga barakicinayo oo dhulkooda laga saarayo. Iyada oo ka hadlaysa shir jaraa'id ayaa tiri McDonald: "Waxaanu qaadanaynaa mas-uuliyadda marka aanu aragno in maamulka Maraykanku uu qaldan yahay. Xaaladda Falastiiniyiinta waa mid musiibo ah oo ah xilligan," ayaa tiri. Trump ayaa kiciyey hadallo care ah kadib markii uu jeediyey in Maraykanku uu la wareegayo dhulka Gaza, islamarkaasina dadka Falastiiniyiinta ah si joogto ah looga barakicinayo halkaasi. Dowladda Ireland iyo siyaasiyiinta ayaa si diin dhaqameed ahaana waxaa sanad kasta loogu casuumaa Aqalka Cad si loo xuso maalinta St Patrick, sidoo kalena ah maalinta qaranka ee Ireland 17-ka Maarso, iyadoo u aragta munaasabadaasi mid fursad ah oo ay ku samayn karaan xiriir diblomaasiyadeed. Waxaa inagu soo fool leh warbixinno ay ka mid yihiin isku diyaarinta aaska Xasan Nasrullah ah oo si weyn looga dareemayo dalka Lubnaan, Suudaan oo dad ku dhow 1000 qof qaarkood ay u dhinteen, kuwo kalena loo dhigay isbitaallo kadib biyo ay cabeen, iyo xubintii falanqaynta oo aan idinkuga hayno digniin dagaalka Ruushka ah iyo sidoo kale warbixinno kale. Balse haatan aynu eegno jawiga cimilada. Muqdisho ayaanu ku bilaabi doonaa. Jawiga cimilada waa 30 digrii centigrade. Jawiga waa mid qaybi qorax leedahay. Xawaaraha dabayshuna waa 29 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 25 digrii centigrade. Jawiga waa mid daruuro ah. Xawaaraha dabayshuna waa 11 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 26 digrii centigrade. Jawiga waa mid daruuro ah. Xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacaddii.
Jabuuti waa 27 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 29 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 9 kilomitir saacaddii. Baydhabo waa 29 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacaddii. Baydhabo waa 28 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacaddii. Waa tahay, inta aynu u gudbin qodobada kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiisa.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboortka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maantay oo idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeenna waxa aad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixinno qoraal ah, warar iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Dhanka Suudan haddaynu eegno markaane, ku dhowaad 30 qof ayaa geeriyooday, halka ku dhowaad 1000 kalena isbitaal la dhigay kadib markii dadkaasi ay biyo cabeen. Warbixin arrimahaasi ku aadan waxaa soo jeedinaya Yaxya Ciise.
Ugu yaraan 24 qofood ayaa geeriyootay, halka in ka badan 800 oo qofna la dhigay cisbitaalada gobolka Niilka Cad ee koonfurta Suudaan 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, sababo la xiriira xanuun ka dhashay biyo wasaqaysan oo ay cabeen, sida ay sheegtay hay'adda MSF. Xanuunka ayaa dilaacay kadib duqeyn daroon oo lala beegsaday xarunta korontada ee Umudabaaqir oo 275 kilomitir dhinaca koonfureed ka xigta caasimadda Khartuum. Weerarkaas ayaa sababay in la waayo biyo nadiifa oo la cabo magaalada Coast oo qayb ka ah gobolka Niilka Cad. MSF waxay sheegtay in ilo suurtagala ay xaqiijiyeen in cudurka uu ka yimid biyaha webiga, maadaama qoysas badan ay tageen halkaasi si ay u dhaansadeen biyaha iyagoo adeegsanayay gaari dameero. Arrintaas ayaa timid kadib markii koronto la'aanta ka dhalatay duqeyntaas ay hakisay in biyo nadiifa la gaarsiiyey magaalada. Maamulka maxalliga iyo mas'uuliyiinta caafimaadka Suudaan ayaa qaaday tallaabooyin deg deg ah. Waxaa la mamnuucay in biyaha laga dhaansado webiga, waxaa la kordhiyey heerka koloriinka lagu darayo biyaha la isticmaalo, waxaa la xiray maqaayado badan si looga hortago faafitaanka cudurka. Hay'adda MSF waxay sheegtay xarunta lagu daaweeyo cudurka shubanka ee Coast University Hospital in ay buux dhaaftay, iyadoo bukaanada la geynayana ay qabaan shuban daran, jir dhacdhac, madax wareer iyo hunqaaco. Intii u dhexeysay Arbacadii ilaa Jimcihii, bukaano gaaraya 800 oo cusub ayaa la dhigay xarunta. Suudaan waxaa ka jira dagaal ba'an oo u dhexeeya militariga iyo ciidanka gurmadka degdega ee RSF tan iyo bartamihii 2023. Dagaalkaas waxa uu sababay dhimashada tobanaan kun oo qofood, malaayiin barakaca iyo burbur ba'an oo soo gaaray adeegyada caafimaadka. Bishii hore, hay'adda Bisha Cas ayaa ka digtay in la beegsado kaabayaasha rayidka, taas oo sababi karta in dhibaato ba'an ay soo gaarto dadka shacabka ah, maadaama dad badan ay waayeen biyo nadiifa iyo koronto. Wasaaradda caafimaadka Suudaan ayaa sanadkii hore shaacisay dadka laga helay cudurka cholera, iyadoo diiwaan gelisay 24,609 kiis iyo 699 dhimasho ah ilaa iyo bishii Oktoobar 2023. Dowladdu waxay sheegtay inay diyaarisay in ka badan 100 shaqaalaha caafimaadka ah, 6000 oo xaaladaha dareeraha ah iyo koox ka shaqeysa nadaafadda deegaanka iyo wacyigelinta caafimaadka. Sida ay sheegtay hay'adda caafimaadka adduunka WHO, cholera waa xanuun keena shuban daran, awood yari ba'an iyo helista biyo yari. Xanuunkan waxa uu ka dhashaa in la cabo biyo ay wasaqaysay bakteeriyada Vibrio cholerae ama cunto aan nadaafad lahayn. Gobolka Niilka Cad oo ay ka mid tahay magaalada Coast ayaa xasarad horle la kulmay toddobaadkan. Ciidanka gurmadka degdega ee RSF ayaa sameeyey weerar 3 maalmood socday, iyaga oo beegsaday magaalooyin 200 oo kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Coast. Weerarkan waxa uu sababay dhimashada in ka badan 200 oo qofood oo rayid ah, iyadoo hay'adda Qaramada Midoobay ee muhaajiriinta IOM ay sheegtay in 6500 oo qoys ay barakaceen labadii maalmood ee ugu horreysay weerar ka dhacay magaalada Khatina. Dagaalka sii socda ee Suudaan iyo cudurrada dilaacay ayaa uga sii daray xaaladda Suudaan.
Iyadoo dadku hadda ay la daalaadhacayaan dhibaatooyinka isbiirsada ee caafimaad, biyo la'aan iyo barakaca baahsan.
Iminkana Lubnaan. Waxaa la qaaday tallaabooyin culus oo ka dhan ah dhanka ammaanka, iyadoo la isku diyaarinayo aaska hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah iyo Hashim Sayfudiin oo ka mid ahaa hogaanka sare ee ururkaasi, kuwaasi oo lagu dilay duqeyn Israa'il ay ka geysatay magaalada Bayruut sanadkii hore. Wadooyinka magaalada caasimadda ah iyo sidoo kale deegaanada ku dhow dhow ayaa la dhigay ciidamo xoogan, iyada oo sare loo qaaday ammaanka kadib kulan amni ah oo lagu qaatay qasriga madaxweynaha ee dalkaasi. Mas-uuliyiinta Lubnaan ayaa shaaciyey qorshe amni ah oo ay ku jirto xiritaanka kumeel gaarka ah ee garoonka caalamiga ah ee Bayruut iyo sidoo kale tallaabooyin amniga ah oo adaga oo la qaaday, lagana qaaday goobta aaska iyo agaga kale ee ku hareereysan. Tallaabooyinkan gaarka ah ayaa sidoo kale la qaaday si loo maareeyo gaadiidka, oo ay ku jiraan xiritaanka qaar ka mid ah wadooyinka iyo mamnuucidda in gawaarida la dhigo meelaha qaarkood, iyada oo la filayo xaalad degdega inay imaan karto. Dhammaan suurtagalnimadaas ayaa la tixgeliyey, oo ay ku jirto filashada ah in wax kasta oo xaalad amni ah ay ka imaan karto dhanka Israel, sida suurtagalnimada dil amaba qarax la fuliyo. Tallaabooyinkan amni ee aan caadiga ahayn ayaa yimid iyada oo wakiilo shisheeye ah oo ka socda Iiraan, Ciraaq iyo Yemen ay yimaadeen Bayruut si ay uga qayb galaan aaskaasi loo sameynayo mas-uuliyiinta ee ururkaasi. Waa hagaag.